Maroodigu waa midka ugu weyn xayawaanada ku sugan beriga. Inta la aqoonsan yahay laba nooc ayuu ka kooban yahay, laakiin sida ay sheegeen kuwa sameeya tijaabooyinka hiddaha, wuxuu gaaraa ilaa 3 nooc, waana mid ka mid ah xayawaanada cimlaaqa ah ee xajmiga weyn ee aan weli dabar go'in. Muuqaalkan ayaana ku saabsan noole hoostaga boqortooyada xayawaanka, islamarkaana inta badan khushuucsan. Maroodiyaashu waxay u nool yihiin kooxo kooxo, waxayna isugu xiran yihiin hab qoys. Sidoo kale waxay leeyihiin hab nololeed u gaar ah. Maroodiga sidkiisu waa 2 sano ama ugu yaraan 22 bilood. Maroodiga dhedig ee weyn ayaana mar kasta ah hogaamiyaha raxanta maroodiyada ah ee wada nool. Iyada ayaana ka difaacda maroodiyada yaryar khatar kasta oo soo food saarta. Sida caadiga ahna, maroodigu wuxuu caan ku yahay inuu dhammaantii uu difaaco maroodi kasta oo yar oo khatar ku jira, xataa haddii uusan dhalin. Maroodigu goorta uu ka lumo maroodiyada kale wuxuu soo raacaa raadkooda. Aqoon buuxda uu ku kala garto raadka ayuuna leeyahay, maadaama uu urinayo raadkooda. Maroodigu maroodiyada kale uma soo uriyo maroodinimada oo keliya, balse wuxuu si gaar ah u uriyaa maroodiyada qoyskiisa ama tafiirtiisa ah. Wuxuuna awoodaa maroodigu in uu maskaxdiisa ku keydiyo urta 30 maroodi oo qaraabadiisa ah, iyo sidoo kale inuu codkooda ka maqlo fogaan dhan 8 kiiloomitir. Mararka qaar waa kuwo carooda oo khatar badan, waana sababta ay goor walba uga digtoon yihiin kuwa dhaqda ee Aasiyaanka iyo Afrikaanka ah. Maroodiyada Aasiya waxay cunaan wax ka badan 100 nuuc oo dhir ah, wuxuuna u baahan yahay halkii maroodi ee qaangaar ah 150 kiilogaraam oo cunto ah maalintii ama 50 tan sannadkii. Maroodiga Afrika ku nool ee labka ah culayskiisu waa 6000 oo kiilogaraam, halka dhirirkiisuna uu yahay 3.2 mitir. Midda xusidda mudan ayaana ah in midda dhadig culayskeedu yahay kalabar culayska maroodiga labka ah, halka dhirirkeeduna yahay 2.6 mitir. Kuwa Aasiya waa ay ka xajmi yar yihiin kuwa Afrika, waxaana culayskooda lagu sheegaa 4000 oo kiilogaraam. Maroodiga ugu xajmiga weyn ee la diiwaan geliyey wuxuu dhirirkiisu gaaray 3.96 mitir, culayskiisana waxaa la sheegay inuu gaaray 10 tan. Maroodiyada yaryar sida caadiga ah wuxuu culayskoodu dhan yahay 100 kiilogaraam. Labada faan ee maroodiga uu leeyahay wuxuu u adeegsadaa inuu dhulka ku qoto si uu biyo uga raadiyo, iyo in uu adeegsado kolka uu cunteynayo. Xitaa wuxuu adeegsadaa kolka uu dagaalamayo. Labada faan uu leeyahay waa midda inta badan sababsata, maxaa yeelay waa qaali, ganacsi xooggan ayaana laga sameeyaa. Dalka Barma ayaa ah suuqa ugu weyn ee lagu kala gato faanta maroodiga, waxaana ku soo xiga dalka Shiinaha. Halkii kiilogaraam oo faan ah waa $3000. Culayska labada faan ee maroodiga qaangaarka ah ayaana lagu qiyaasaa 10 ilaa 15 kiilogaraam, taasoo macnaheedu yahay dilka halkii maroodi inuu ku fadhiyo 30,000 ilaa 45,000 oo dollar. Maroodiyada Afrika lab iyo dhadigba waa ay leeyihiin faanta, halka kuwa Aasiyana ay leeyihiin kuwa labka ah oo keliya. Laakiin waqti badan kadib waxaa lagu arkay maroodiyada Afrika kuwa aan wax faan ah lahayn iyo kuwa faantoodu aad u gaaban tahay. Badanaa cimrigoodu wuxuu u dhexeeyaa 60 ilaa 80 sano, waxayna leeyihiin dabeecadda bini'aadamka oo kale. Kolka uu geeriyoon rabo mid ka mid a ayaga, waxaa soo xaadiraan oo hareerihiisa yimaadaan kuwa qoyskiisa ah, waxayna la joogaan ilaa uu ka caafimaadayo ama uu ka dhimanayo. Sidoo kale maroodigu waa uu garan karaa naftiisa haddii la horgeeyo muraayadda, sida lagu ogaaday cilmi-baarisyo la sameeyey. Mid ka mid a cilmi-baarisyada ayaa waxaa calaamadda X ama istilaab ah la mariyey qalanjo lagu magacaabo Habi oo ka soo jeeda Aasiya. Qalanjadan ayaana ogaatay waxa muraayadda ka muuqda inay ayada tahay, halka ay ogaan waayeen xayawaanadii kale ee tijaabada lagu sameeyey.